الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل صيامنا وقيامنا. بعد ذلك، إخوتي في الله، ومجلسكii 12aad wey min majaalis alcilmi ku saabsanaa oo ghazawaadka iyo duulaamada iyo guulaha bisha Ramadaan ay muslimiintu ay sameeyeen aanu ka hadlaynay. Caawa macrakada aanu xalay muqadimadeeda soo qaadanay waa macrakada macruufka la yihahdo Fatxu Cayn Jaaluut la yihahdo. Waa macrako aad iyo aad u qiimo badan oo runtii taariikhda islaamka meel dheer ka gashay. Xalay waxaan soo qaadanay innagoo soo koobayna nimankii Tataarka ah ee dowla Cabaasiya burburiyey oo muslimiintii soo baabi'iyey, waana nimanka caalamka bashariyada muslim iyo gaalba dowlad ka xoog badan oo caalamka soo martay ma jirin. 28 milyan oo kilomitr bay xukumeen, maaragtay xukunkoodu yahay yuu maaragtay yuu gaadhay. Waa niman aad iyo aad maaragtay xagga ugu dheeray. Markay soo burburiyeen muslim, waxaa la yihahdaa ciidankooda waxaa la dhihi jiray jeyshun laa yuhzam baa la dhihi jiray, waa ciidankan weligii la jabinin baa la dhihi jiray. Ciraaq oo caasimad, Baqdaad oo caasimadii bay soo burburiyeen, Shaam bay soo mareen, waxay soo qabsadeen maaragtay Dimashq, Xalab, Ximsa, ilaa Falastiin bay haddana soo galeen. Waxay u socdeen marka inay Masar usii tallaabaan. Falastiin iyo Masar xuduud bay leeyihin, halkaa ka tallaabaan, Masar galaan, kadib xaggaa usii socdaan ilaa iyo Jazaa'ir iyo duwal maaragtay Shimaal Ifriqiya ay galaan bay rabeen, oy soo afjaraanba muslimiinta intay deganaayeen oo dhan. Falastiin markay marhayaan, dhinaca Masar waxaa ka jira dowlad la yihahda dowlad Mamaaliik la yihahdo, oo Salaaxudiin Ayuubi maaragtay wuxuu dhintay 548 hijri markuu dowla Cabaasiyana burburin buu dhintay. Dowlad Cabaasiya waxyaabihii daciifiyey waxaanu ka soo hadalnay inay duweylaad ka dhex abuurmeen. Idan Masar baa waxaa ka jirtay dowlad la yihahdo dowlatulmamaaliik oo Salaaxudiin iyo intii maaragtay qolyahaas ay haysan jireen, oo nimankii Faatimiyiinta bay ka kiciyeen, isagaasaa hayey. Isaga markuu geeriyooday dad kalaa ka dhaxlay. Mamaaliig baa la dhihi jirayoo Salaaxudiin iyaa sameeyeen. Mamaaliigtuna waxay ku abuurantay ninkii Muctasim ahayeen soo maray ee ninkii sideedaad ahaa dowla Cabaasiya ayaa ciidamadiisa wuxuu u badiyaan yidhi Turkiga. Dowla Cabaasiya marka waxay bilowday ama ay keentay inay niman caddaan ah oo maaragtay addoommo ay ka soo iibsadaan Qowqaas, dhulka buraleyda ee Chechniya ay degaan ama Turkiga iyo xaggaasi ka keeni jireen wiilal yar yara iyo maaragtay Georgia iyo kasoo gadanayaan dhalinyaro yar yara oo addoommo ah, way xoreynayaan, meel bay ku xaraynayaan, way tababarayaan, ciidamay ka dhigayaan. Idan ninkan waa la tababari, ciidan baa laga, isagoo yar baa la rabiyayn, meel uu ka yimid iyo meel uu ka soo jeeda ma garanayo, maxaa yeelay ma waa dabago-anya, ma garanayo, dowladdan buu ku anqaraya. Idan ayagaa meeshaa markii dambe qabsaday Qaahira. Dowlatulmamaaliig baa la dhihi jiray. Nin la yihahdo Sayfuddiin maaragtay Almudafar maaragtay Qutus oo mamaaligtii ka mid ah ayaa markaa qabsaday Masar haystay. Nin fiicanna wuu ahaa. Markay soo socdeen Falastiin ayuu isugu yeedhay waxaa laala wixii wasiirada ahaa iyo culimmadii iyo qudaadii buu isugu yeedhay. War wuxuu yidhi, Tataarki waa nagu soo socdaa, muslimiintii oo dhan iyo wadamo soo burburiye, innagaa nalagu soo socdaa, Falastiin bay soo marahayaan, ma halkeennan baan ku sugnaayoo difaac ka gallaa, mase Falastiin baan ooga hortagnaayo halkaasaan isku hellaa? Markaasaa meeshii rag badan baa iyo ciidamadii ah waxay dhaheen, maya, aan ku sugno meesheenna, aan dhufays gallo, aan halkan ku sugno, difaac gallo. Ragna waxay dhaheen, may, intaan halkan noogu iman lahaayeen Falastiin macrakadu ha ka dhacdo, halka aan kaga hortagno. Aduu arrintii waa la wadwaday, go-aankii waxaa lagu qaatay in laga hortago, inay Falastiin halkaa iyagoo soo maray laga hortago, barta macrakadu ka dhacdo ayaa go-aan lagu qaatay. Sidii markii lagu go-aamiyey, halkaana waxaa fadhiyey Alciz bin Cabdisalaam, ninka caalimkaha Assulami ee la dhihi jiray Suldaan alculamaa wa baayicu lumara. Mar baan taarikhdiisa ka hadli doona hadduu ilah yidhahdo, ee shujaaca geesigaha caalimka ahaa baa halkaa fadhiyey. Arrintii waxay noqotay marka go-aanka la qaatay in lais abaabulo. Ilaa 5 bilood, 6 bilood baa ciidamadii hor loo la tababaro iyo abaabul lagu jiray. Waxaa dhacday marka abaabulka markii la sameeyey oo nafiir caamal la dhawaaq oo maaragtay la sameeyey, oo Alciz bin Cabdisalaam iyo culammadii qudaada ahayd ay dadka jihaad ku booriyeen oo ka kaca la diyaargaroobalay, waa la baxayaa, ninkii isqori karoo dhan maaragtay la diyaargaroobay. Waxaa dhacday marka inuu ninkii madaxweynaha Sayfudiin la dhihi jiray Waqtigaa abaaraa jiray, dhaqaale xumo badan baa jiray, ayaa wuxuu yidhi nidaam buu keenay. Dadkiibu haddana mar labaad iskugu yeedhay wasiiradii iyo culimmadii. Wuxuu yidhi dhaqaale ma hayno yidhi. Ciidamadan haddii la dhaho Falastiin ha loo sii qaado, kaxayntooda iyo hub ugaditaankooda iyo fardihii iyo wixii ay u baahnaayeen dhaqaalo uma hayno yidhi. Sidee la yeeli? Saa darteed waxaan rabaa inaan waddanka canshuur kusoo rogo yidhi, shacabka inaan canshuur kusoo rogo oo halkaa dhaqaalo ka helo oon ciidanka ku diyaariyo. Arrintii buu soo rogay. Alciz bin Cabdisalaam waa diiday, ra'yi buu meesha ka dhiibtay oo wuxuu yidhi may. Laba shardi buu u xidhay, waana masale fiqi ah weeyaan oo ilaa yowmina hada in lagu camal fala ay dowladahan muslimiinta canshuur iskaga soo rogaya sax moo. Alciz bin Cabdisalaam wuxuu yidhi dhaqaale xumo haddii dowladdu hayso oo ciidamadii dhaqaale xumo lala abaabuli leeyahay, dadka canshuur laguma soo rogi karo ilaa dowladdu inay laba arrimood samaysa mooyaane. Qodobka koowaad, horta wixii bangiga ku jira ee dowladda dhaqaalaheeda horta waa in lagu bixiyaa ciidamada, waa in lagu bixiyaa oo lagu diyaar gareeyaa. Intaa banuugta taalla bangiga islaami markuu dhammaado oo baahidiina weli sii taagan tahay, tallaabada labaad iyo shardiga labaad waa in la sameeya intaan canshuurta la soo rogin. Raggiinan madaxda wey oo umarada iyo wasiirahan iyo waxaan oo dhan, hantidaad haysataan waa hantida ummadda weeyaanba. Waxaad dahab aad haysataan iyo waxaad guryo haysataan iyo waxaad alaab haysataan, hantida ummadda weey, xaraashuu yidhi. Xoolihiinan xaraasha, shacabkaoo kale noqda. Marka nin kastaba guriguu degan yahay iyo faraskuu saaran yahay bas ha usoo hadhuu yidhi. Wixii ka dheeri oo dhan waa inaad xaraashtaan buu yidhi, oo bangiga islaamka lagu shubo, ciidamada lagu diyaar gareeyu yidhi. Qodobkaa markaad samaysaan, intaa markii la sameeya, haddii baahidu weli sii taagnaataa, dadka canshuurta lagu soo rogi buui. Arrintii baa la marka tii baa noqotay in la maro. Ninkii marka madaxweynaha Sayfudiin arrintii buu qaatay. Umaradii iyo wasiiradii iyo wixii joogay oo dhan baa hantidooda la wada xisaabay. Nin walbaba faraskiisa iyo guriguu deganaa mooyaane wixii kaloo dhan, wixii dahab ahaa u yaalay iyo wixii bangi akoon ugu jiray iyo wixii beer uu lahaa iyo wixii dhul uu lahaa iyo wixii guryo kale uu lahaa, wixii oo dhan baa la wada, macal madaxweynihii baa laga bilaabay, waa la wada xaraash. 600,000 oo diinaar bay noqotay oo ciidamada lagu diyaargareeyey. Looma baahninba marka canshuurba looma baahnin, intoodii baa ku filaatay hantidoodii. Markii dib loo xaraashay, ayagii baa ciidamadii ciidamadu misaay 20,000 bay ahaayeen. 20,000 oo ciidan, wixii gaadiid ahaa iyo wixii hub ahaa iyo wixii cunto ahaa iyo waxay u baahnaayeen oo dhan, dhaqaalahoodii baa ku filaaday. Waxaad u malayn maanta innaga Soomaaliya raggan baarlamaanada ku jira ee wasiirada iyo madaxda hantida ummadda ee jeebabka gashadeen, haddii sidaa lagu samayn lahaa say noqon lahayd Soomaaliya? Sidii baa ciidankii lagu bixiyey, waa la tegey. Tallaabada horta waa lagu guulaystay oo dhaqaala la helay. Tallaabada labaad ee lagu guulaystay ee nasriga Ilaahay alla xaggiisa mooyane uma maaragtay qayb ka ahayd, Falastiin qayb ka mida niman nasaaro saliibiyiin ayaa haystay. Haddana ninkii madaxweyneha ra'yi buu keenay, wuxuu yidhi: war haddaanu Tataarkii Falastiin dhexdeeda isku hello, qayb dhan oo Caka iyo gobollo dhan niman saliibiyiin oo kirishtan ah haysta, innagoo nimankan kusii jeedna dhabarkaa inay nagaga dhuftaan oo laba dhinacyana geliyaan baan ka yaabaynaa, ay tala keena. Halkiiba haddana taladii la roog, waxaa la yidhi: nimankan hadda dagaal ayaga kuma qaadi karo, nimankan saliibiyiinta ee Falastiin qayb ka mida haysta. Markaanu Tataar ka soo food qaadnaana karbaasheennaaye, hadda heshiis aan la galno, aan dhahno nimankaasaanu iska dhicinaynaa, idinku heshiis baa aan qaadanayna. Rag sufuro u diray, sufaro u diray iyo niman wafdi ah. Sidiibaa marka ayagu qudhigooda way cabsanayeen saliibiyiintii oo ciidamadan la diyaar garaynhayo inay ayaga lagu soo waday ka cabsanayeen, oo Tataar baan ka hortegaynaa ay tadliil iyo been tahay oo ayaga loo socday ay ka baqaayeen. Marka meeshii markii loo tegay, nayfti baa ka soo baxday. Ma halkaasaad u socotaan, annaga nooma socotaan miyaha? Heshiiskii baa qalinka lagu duugay. Ra'yi bay keeneen saliibiyadii oo waxay dhaheen: aan idin raacno, aan ciidamada annaguna Tataarka idinla laynaynaayo, aan idin raacno. Tii bay ka gows qabsadeen muslimiinta oo waxay ka cabsadeen inay khayaamaan oo markii macrakada la tago inay ama iska cararaan ama ay dhinaca kaga dhuftaan. Waxay dhaheen: waxba hana raacina, aanu heshiis galno in maaragtay aanu xilfi wada samaysanayno oo cadowgeenna uu hal mushtarag aan maarata u nahay oo halkiina aad joogaysaan aanu xadgudub nagu samaynayn. Sidii baa qalinka lagu duugay. Kadib baa markaa ciidamadii la bixiyey. Ciidamadii waxaa hogaamiyey Sayfudiin naftirkiisii baa hogaamiyey, Sayfudiin Almudafar Qudus ninka la dhihi jiray ee mamaaliigta ku jira, nin geesi ah oo aada u qiimo badan buu ahaa.
Ciidankii markuu sida loo hogaamiyey, Falastiin baa la tegey, waa la socday. Tataarku marka 20,000 ilaa 50,000 bay ahaayeen, 20,000 ilaa 50,000 bay dhannaayeen. Waxaa laisku helay markaa, halkaasaa laisku helay, Caynujaaluut baa laisku helay. Faahfaahintu waa maarata waktigaa dheeraan. Khidaa loo dejiyey xoogaa yaroo hordhaca ayaa meel saaxa oo meesha waxaa loo doortay waa meel istiraatiiji oo bannaana oo bacaadleeya wey, oo maaragtay aana meel lagu gabadaan lahayn, bacaad dheer boo maaragtay mooyaane wax kale aan lahayn. Ciidamadii badidood baa bacaadka lagu hareereeyey oo maaragtay ay gabaad ka dhigteen. Qaybna meesha barxadaa la geeyey, kuwaa barxaday u qaateen marka inay waxoo dhanba intaa yihiin. Hal mar baa ciidamadoodii meesha yimaadeen nimankii Tataariyiinta, hareeraha laga maray. Maalinkaa hal ka fiigay ma jirto, cagtaa la mariyey. Xoogaabaa baxsadeen. Markay carareen bay is-abaabuleen oo ay dhaheen aan dib u noqonno oo nimankiina jebiyaan dib ugu noqonno. Bartoodiiba haddana loogu tegey, nafar kama fiixin ba, wax la qabtay iyo wax la dilay bay noqdeen, wax ka baxay ma jirin, eber baa laga dhigay. 50kii kunba cagtaa la mariyey. Cagta markii la mariyey ayuu haddana Sayfudiin wuxuu soo istaagay: yeena nimanka sidan kaga noqonayna, Shaamna aan ka horayno. Hadda waan jebinay, guul baa Ilaahayna siiyey, ciidamadeena macnawiyaadkooda waa dhisan yahay. Shaam waatana Syria noo dhowe, Syria iyo maaragtay meesha la yihahdo Dimashq iyo Xalab iyo Ximsa, dhulkan ay haystaan aan u kacan. Oo weliba iyaga waxaa la socda waddamada ay soo qabsadeen niman muslimiin ay wataan, niman muslimiina la shaqaynayo, qaarkoodnaba u jaajuusayaan, qaarna xoog bay ku wateen. Arrintii baa laisku qabtay, ciidamada qaar badi, laakiin akhiiran go-aankii baa la qaatay. Halkii baa haddana ku dharbaxay Syriyu, haddana Shaam buu aaday, Dimashq iyo halkaasu u kacay. Intuusa gaadhinba shacabkii Dimashq joogay ayaa waxay maqleen jabka ku dhacay Tataar ciidamadii iyo inuu ninkii Sayfudiin soo socdo. Ayagii baa kacdoon sameeyey: war intuusan noo imaninba anaguna aan Tataarka nala joogaan ku dhufanay dheheen. Halkii bay kacdoon ka sameeyeen, asagiina waa ugu yimid. Dhulkii oo dhan baa laga dahiray nimankii oo maaragtay Shaam oo dhan baa laga caydhiyey oo maaragtay ay ka baxeen. Halkaasaa guul ka timid. Markaasaa wuxuu sameeyey tallaabadii saddexaad, Shaam oo ka kooban Syria iyo Lubnaan iyo Jordan iyo Falastiin iyo Masar buu mideeyey oo hal dowlad buu ka dhigay, mid buu ka dhigay oo hal dowlad, awala wuxda ayaa la yihahdaa, hal dowlad buu ka dhigay. 658dii hijriga markuu ahaa ayaa arrintaa dhacday, ayaa arrintaa dhacday. Guushii sidaasay ku timid. Marka halkaasna intaajka ka soo baxay wuxuu ahaa awalan nimankii Tataaree la dhihi jiray jeyshun laa yuhzam weeye, horta halkaasaa lagu afjiray, waa la burburiyey. Lambar labo, muslimiintii macnawiyaadkoodii ruuxdoodii baa usoo noqday. Saddex, inay dib Tataarka iskaga kiciyaan oo waddanba waddanka kale usii dhiibo oo dadku kacaan oo ruuxdoodii dib usoo noqoto laiska kiciyo ayaa bilaabatay. Marka sidaasaa looga takhallusay nimankii. Kadib markuu saa u mideeyey Shaam iyo Masar u mideeyey buu soo noqday. Nooqoodkaasaa ninkii shirqool loo dhigay Sayfudiin, halkaasaasna lagu dili doonaa. Markuu soo noqday, socodku usoo socday, Masar usoo socday, ciidamadiisii rag ka mida oo xurguf u dhexayso mamaaligti ah, niman mamaalig baxriya la yidhaahdo oo ciidamadiisa ka mid oo hadda ka hore isku dhaceen oo uu rag ka laayay baa u haya xarash, ciidankana ka mid bay ahaayeen. Soo noqodkii lasoo noqday, dhexda lasoo marahayey oo Masar lagu soo socday, dhulkii o dhan lasoo islaaxiyeen. Shaam maamul buu usoo sameeyey, Dimishiq, Xalab, maaragtay dhulkaasoo dhan buu usoo sameeyey, Falastiin, wixii oo dhan buu usoo sameeyey maamul. Soo noqodkuu soo dhexda lasoo marahayey baa asaga iyo koox yar wuxuu ciidanku meel degan yahay iyo uwaarsi sameeyeen. Inaan soo uwaarsanay dheheen, iyo meel toogdhisad wax la dhaho, soo ma taqaanaan kabdhoodka toogdhisad? Markaasay kuwa dili doonaa koox ayaa raacday, annagana waan ku raacaynaa bay. Ayagu ma rabaan inay toogdhisadkaa iyo uwaarsigaa isgalaan, waxay rabaan ciidamada faraha badan inuu ka dhex baxo oo ay kala dhex baxaan oo duurka ay la tagaan, markaa kadib halka ay ku dilaan. Asna markaa iskama maarata ma filhayaba oo niman baa meesha kaaga soo bixiba ma lahaba. Kooxdii yar, koox yar buu kaxaystay, kuwana way raaceen, ciidankii bay ahaayeen, annaguna waan idinla soo uwaarsanaynaa bay dheheen. Markii ciidankii badnaa lagala baxay oo duurka la tegey oo hawshii maaragtay la bilaabay, maaragtay waxaa la dhihi jiray toogdhisadkii iyo uwaarsigii, dadka haddi in yaroo kooxa ahaayeen way kala firdheen oo in toogdhisad bay iska galeen, in uwaarsi bay waxbay galeen. Isagii wax yar baa soo hadhay meeshiiba markaa ay ku dileen. Marka halkaas ay ku dileen nin la dhihi jiray maaragtay Adaahir la dhihi jiray oo asna mamaaligta kamid ahaa ayaa bartii markaa ku dilay, maaragtay isagaa u shirqoolay, xukunkiina isagaa kala wareegay.
Sidaasa marka ninkaana lagu dilay. Almuhim, Tataarkii halkaasa lagu soo afjaray. Halkaa waxaa ka bilowday inay muslimiintii dib u bilaabaan, awooddoodii usoo noqoto oo dib loo sameeyo oo dowlaadkii iyo dib looga dhiso. Waxaan kusoo gabagabaynana xikmadda Ilaahay. Dowlad Cabaasiya waxay burburtay oo Tataarku burburiyey 656-dii. Dowladda bedeli doontay oo Cuthmaaniyiinta ahaa, ninkii Cuthmaankaasay ku abtirsanaya habeenkaas u dhashay. Dowladda Cabaasiyada bedeli doonta ninkii ay ka bilaami doonto habeenkaa Cabaasiyada la burburiye buu dhashay asna. Oo Cuthmaaniyiintaad maqlaysaan, fulaan Cuthmaan ay ku abtir, Cuthmaankaas habeenkaasu dhashay. Idan waa ciddii bedeli lahayd baa habeenkaa dhalatay. Idan halkaasa markaa kusoo afjarantay maaragtay Caynuljaaluud. Tataarkiina sidabaa looga takhallus. Tataar dambe dib uma soo istaagin. Marka way jabeen oo dowlooyinka wadamadii o dhan baa wada kacay. Ciraaq baa kacday, maaragtay Shaam baa kacday, wadan kasta wuu kacay oo waa la iska kiciyey. Ciidankoodiina haddee badi way baaba'een. Saa darteed bay sidii ay ku baaba'een. Macrakadaana halkaasay kusoo afjarantay. Cizigaa iyo sharaftaas baa muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala usoo hoyey. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu xaqa naqsanugun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.